Ciidamada qaybta booliska gobolka Mudug ayaa gacanta ku dhigay jaakad nooca qaraxyada loo isticmaalo ah, taas oo lagu diyaariyey mid ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Ciidamada ayaa jaakadan gacanta ku dhigay kadib wada shaqayn dhex martay bulshada iyo ciidamada booliska. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, Qaasin Sheekhdoon Cali, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay ugu suura gashay inay soo qabtaan jaakadan qaraxa ahayd.
Baashaan aa ujeedaan waa waxyaalaha qarxa, waa jaakad iyo qalabkii waxyaalihii qarxayay. Waxyaalaha ujeedaan waa waxyaalihii qarxayay, fiilooyinkoodii iyo baterigoodii. Alaabtaas wixii lagu qarxinayay waa kuwaana lagu kala bedelahayay oo in lagu qarxiyo gacanta laga qarxinayay. Saaka ayaa waxaa noo yimid dadka shacabka oo magaalada sharafta badan leh. Waxay noo soo sheegeen waxyaalahan inay meel yaallin. Ciidanka booliiska ayaa wax ku guulaystay inuu soo furfuro waxaas oo gacanta ku soo dhigo si aan loogu waxyeelayn dadka shacabka ah iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Annaga guul bay noo tahay inaan qabanno iyo horumar aan gaarnay ee ciidanka booliiska uu ku guulaysto inuu qabto waxyaalaha noocaan oo kaleeta ah. Insha Allahu waana sii wadi doonaa haddii ciidanka Ilaahay noqoto.
Gudoomiyaha gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal, ayaa uga mahad celiyey ciidamada siday ugu diyaarsan yihiin ka hortagga dhibaataynta lala damacsan yahay shacabka, wuxuuna dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug ugu baaqay in booliska loo dhammaystiro tasiilaadka ay u baahan yihiin.
Ciidanka booliiska ee gobolka Mudug, gaar ahaan saraakiisha sharafta badan ee u dadaalay shacabkooda ee ka ilaaliyey waxyaalaha dhibaataynaya, had iyo habeenna u taagan, waxaan leeyahay guulaysta. Marka labaad, waxaan dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug ka codsanaynaa in la dhiirigeliyo booliiska, waayo ma haystaan qalab hadda ay wax ku baaraan, ma haystaan baabuur ay ku tagaan meeshay rabaan. Sida ugu dhaqsaha badan waxaan jeclaan lahayn in loo helo tasiilaadkii gobolka Mudug ee booliisku iska lahaa, waayo haddaysan tasiilaad helin waxa ma qaban karaan, waxa ma qaban karaan. Baabuur hebel si laguma jidi karo. Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka iyo Galmudug iyo madaxweynaheeda ka codsanaynaa inay tasiilaad siiyaan ay ku shaqeeyaan, hadday qalab noqoto iyo hadday baabuur noqotona. Saxaafaddana waa u hambalyaynayaa had iyo jeer goobjoogga u ah dhacdooyinka ee baahinaysa dhibaatada dadka wax ka shaqaynayana ka hortegaysa. Asalaamu calaykum.
Howlgalkan ka bilowday jaakada nooca qaraxyada lagu fuliyo ah ayaa loo soo qabtay tiro dad ah oo lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen diyaarinta jaakadan qaraxa ahayd, waxaana ciidamada booliska qaybta gobolka Mudug ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Gaalkacyo. Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.